Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena 16aad waxaan ku qaadan doonaa sida loo abuuro new customer, macmiil cusub sida loo abuuro ayaan qaadan doonaa. Casharadeenii hore waxay ku saabsanaayeen vendorska ayaan ka hadlaynay. Vendorski hadda waan soo dhameynay oo waxyaabo badan aan kasoo qaadanay, sida vendor cusub loo sameeyo, sida maxaa la yirahdaa order loo sameeyo, sida maxaa la yirahdaa vendor deyn loogu soo qaato. Sidoo kale waxaan soo qaadanay sida vendor alaab badeeco maxaa la yirahdaa cash loogu soo qaato. Waxyaabahaas oo dhan waan kasoo hadalnay. Waxyaabahan kasoo hadalnay waxaa kaloo kamid ah sida itemyo loo sameeyo, inventory qaabka loo sameynayo iyo waxyaabahaas oo dhan waan soo qaadanay. Halkan waxaan ka gudagalaynaa marka waxyaabo ku saabsan ama casharo ku saabsan customerada. Waxaan qaadan doonaa hadda casharkeena maanta ugu horeeya customer cusub sida loo sameeyo. Hore aan ugu gudagalna marka QuickBookskeena ayaan soo kicin doonaa. Waxaan isla sameyneynaa marka customerkan. QuickBookskeena markaan soo kicino, marka waxyaabaha aan kasoo hadalnay waxaa kamid ahaa vendorska iyo itemska, listiska qaybtan iyo qaybtanba cashar aan kasoo qaadanay. Sidoo kale bankingkana cashar aan kasoo qaadanay. Sidoo kale reportiskana ayagana casharaan ka qaadanay, oo markii maxaa la yirahdaa itemiska aan sameyneynin, reportiskana horaan ka sameyneynin. Sidoo kale maxaa la yirahdaa vendorskana markaan cashar ka qaadanayna, reportiskana casharaan ka qaadanayna. Bankingkana hal meel aan kasoo qaadanay oo ah write checka. Marka caawa waxaan galaynaa qaybtan customerada. Si aan customer cusub u abuurno, waxaan tegaynaa customer center, ama waxaan tagi karnaa shortcut ayuu leeyahay, Control J ayaan leenahay. Customer centerkii uu kuu keenayaa. Marka meeshan sida ka muuqata waxaa kaaga soo bixi doona customerada ku abuuran dhammaantooda ayaa kuu soo bixi doona. Marka customer cusub saa u abuurtid, waxaan tagaynaa new, kadibna waxaan dhahaynaa new customer. Customer cusub ayaan ku daraynaa. Customerkeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Horyaal. Horyaal ayaan leenahay Electronics, Horyaal Company, Horyaal Company. Okay, waan soo koobiyeynayaa. Opening balance ma jiro oo wax oo balance hore ugu taagnaa ma jiro. Company namekana waxaan ka dhigaynaa isla Horyaal Company. Qofka aan kala macaamilayno Horyaal Company wuxuu noqonayaa Mrs Safiya Saalax Xuseen. Marka waxaan leenahay inta waxaan leenahay MS, waxaan leenahay first name Safiya Saalax Xuseen. Saas ayaan u qoraynaa. Qofka aad kala macaamileysid magaciisa aad qoraysaa. Job titlekeeda waxaan leenahay waa manager. Okay, telefonka waxaan gelinaynaa 618 47 89 98. Waa number oo uun aan iska sameeyey hadda. Okay, email waxaan leenahay horcompany@gmail.com. Ka qaybtan halaasaan ka buuxinay. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa oo fiirinaynaa addresskana waan gelinaynaa. Waxaan leenahay Horyaal Company xaggay ku yaalaan? Opposite, waxay kasoo horjeedaan, opposite to, waxay kasoo horjeedaan Hass Petroleum. Hass Petroleum ayay kasoo horjeedaan. Okay, waana Bakaaro ayay ku yaalaan, Bakaaro Market. Okay, city waxay noqonaysaa Mogadishu. Mogadishu ayaan leenahay, Banaadir. Okay, provincega ama stateka kan malahan, none ayaan ku qoraynaa. Countryga waa Soomaaliya. Okay ayaan leenahay. Inta marka invoice-ka waaye meesha oo ay ku yaalaan waa invoice-ka meesha loogu hagaajinayo ama biilka. Meeshaana waxay noqonaysaa ship to, macnaha waxaa waaye haddii Horyaal Company ay leeyihiin meelo kala duwan ama branchiyo kala duwan ama store kala duwan hadday leeyihiin, marka meesha loo geynayo waaye. Marka ship to meesha loo geynayo. Okay ayaan leenahay. Hadda uma baahni meeshaan addresska, qaybtaan aan ka qaadanayna. Haddaa rabtidna copy ayaa leedahay. Kan waad iska tiraysaa. Kadib waxaad leedahay none ayaa leedahay meeshaan. Inta kale way isleeyihiin. Muqdishadan hagaaji. Okay ayaan leenahay. Shipping address, okay, is blank. Okay, meeshaan waxaan leenahay shipping addresska waxaan leenahay magaca oo kale aan ku qoraynaa ama waxaan leenahay soo qaad kan, soo qaad, copy leh, isla kanaan ka dhigaynaa. Okay ayaan leenahay. Horyaal Company, Horyaal Company ayaan ka dhigaynaa. Kadib okay, qaybtan addresska ayaan hadda ka baxnay. Paymentigaan fiirinaynaa. Paymentiga waxaa muhiim ah qaybtan bis haddii oo credit limit aa u yeeraysid, oo ah haddii markii macmiilkan deynta aan siinayno waxaan u samayn karnaa deyn gaaraysa ilaa xaddigaas aan ogolaan. Tusaalahaan $1000 oo kale markuu gaaro deynta halahaas ka badan ma qaadan kara. Marka credit limit ayaa loo yaqaanaa. Meeshaan taxiga iyo waxaas wax muhiim ah kuma jiro. Additional informationka meeshaan customerka noociisa aad ka habeynaysaa, advertising miya, referral miya, retail aan iska leenahay. Representative waxaa waaye qofka oo shirkadeena ka tirsan oo lagala xiriirayo oo deymaha iyo waxaas siinayo. Tusaalahaan waxaan leenahay waxaa siinaya Saalax Cali. Wuxuu yahay Saalax? Quick add ayaan leenahay, waa employee oo shirkadeen ayuu ka tirsan yahay. Okay ayaan leenahay. Saalax Caligan waxaa waaye Horyaal Company qofka deymaha iyo hadhow kasoo qaadi doono ama deynta u ogolaanayo inuu deyn siiyo. Okay ayaan leenahay. Hadda marka Horyaal Company sidaas ayaan ku abuurnay. Horyaal Company waa kan. Marka qaybtan none ayaa ku jirto. Marka qaybtan aan waxyar inaan kasoo bedela rabaa. Waxaan leeyahay qalinkaanaan taabanayaa. Okay, nonekan meeshaan waxaan ka bedeleynaa qalinkaan sii taabo. Meeshaan ujeedaa waan ka bixinaynaa. Inta waxaan leenahay none. Kadib okay ayaan leenahay. Kadib okay. Hadda aan fiirino, weli wuu wadaa. Marka nonekii, let me try in asidan meeshaan ka saaro zip codeka ama postal codeka. Sababta postal codeka anaga aan u diideynin Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya oo dhanba postal code oo loogu soo hagaajinayo boostada ma lahan. Marka waxaan iska leenahay okay ayaan iska leenahay. Haddaan fiirino, weli nontii wadaa. Markaas sidiisa iska ahaada, dhib malahan. Companygan marka saasaan ku abuurnay. Haddaan rabno marka inaan wax ka bedelno, right click aan ku leenahay, edit ayaan dhahaynaa. Marka right click, edit customer. Customerka saasaan wax ugu bedeli karnaa. Haddaan rabno inaan deleedno, waan deleedi karnaa. Delete ayaan leenahay. Hadda waan deleedi karnaa oo wax oo hadda oo transaction ah nama dhex marin. Laakiin haddaan transaction oo na dhex maro, lama deleedi karo, oo keliya waxaa laga dhigi karaa inactive ayaa laga dhigi karaa. Inactive keliya ayaad ka dhigi kartaa oo ma deleedi kartid. Okay, lama deleedi karo, inactive keliya ayaa laga dhigi karaa. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.